Iyo Galmudug, Cali Guudlaawe wuxuu u socdaali doonaa Muqdishuu joogaa. Waxaa u yeedhay Garguurte, asaga iyo Qorqoor iyo ninkii loola jeeda Lafta Gareenba. Saddexdaas maxaa Xasan dareemay oo arka Cali Guudlaawe si xaggee ku sii wajahay oo haatan ku sii socdaa? Yay haatan xulufoobi doonaan? Sidoo kale dadka shacabka ah Muqdisho deggan ayaa waxaa loogu hanjabayaa ama loogu cagajuglaynayaa markii guryahoodii la boobay, markii dhulkoodii la qaatay, markii xoog loo sheegtay oo meel cidlaah oo bannaan la soo taagay, ayaa dadkii waxay bilaabeen cabasho. Waxay u cabanayaan kii dhulka ka dhacay, kii dhulka ka gatay, kii barakiciyey. Waa Xasan Gargurte, waa ama hoggaamiyaha kooxda Sakmi. Sidaa darteed markii ay dhacday, xerilaalyaha guud ayaa wuxuu soo saaray waraaq maantay, waraaqdaas oo digniin ah: dhulkaaga waa dhacnay, waa ku boobnay, hadal ma odhan kartid, jo ma caban kardhi, wax cabashaa ma sheegi kartid, Rabbi xitaa uma caban kardhaan bay dheheen. Rabbi Ilaahaygi weynaayo subxaanahu wa tacaala xitaa uma caban kardhaan bay dheheen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Toba yaa Rabbi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Bal ceebtaan iyo foolxumadan ha cabanina. Cid aad u caban kartaan mar haddii qofku ku yidhaa cid aad u caban kartaan ma jirto, waxay u dhigantaa xitaa Ilaahay uma caban kardhaan. Annagaa ku dhacnay, annagaa ku boobnay, annagaa ku duudsinay, annagaa ku barakicinnay, mana caban kardhin, cid u caban kardhaan ma leh. Xeeralaalyaha guud ee qaranka dadka ugula magac baxay ayaa waraaqdaas soo dhigay. Waxay dadkaasu markii la kacshay, la barakacshay, ayay cabasho la soo istaageen, calaacal bay la soo istaageen, oohin bay la soo istaageen, baroor bay la soo istaageen. Cabasho cid kasta oo cabashada nada wax ka qaban kardhaan, Rabbi ow, adaan kuu cabannay dheh. Marka koowaad waxaan kaloo u cabannay dhacaya boobka dadka nagu wada, naga daaye, naga daayo, ha noo celinina, meel kale haddaan degna ha naga barakicinina, intii yarta ahayd oo noo hartay noo daaya. Cabashadaasi dadkii bilaabeen. Waxaa loogu jawaabay: ma caban kardhaan, ma hadli kartaan, wax ma sheegi kardhaan, haddaan idinku aragno waa idin laynaynaaba. Waayahay, waxay kaloo oo dhaheen magaalada Muqdisho cid kaste oo ama doorasho hunguri ka qabay ama mataqaanaa dee si kastaba ha ahaatee, awoodda Muqdisho gacantanada ku jirtaa bay dheheen. Meel kaleoo awooddanadu jirtana ma leh. Awoodda Muqdisho gacantanada ku jirtaa, awooddanaduna Muqdisho kama baxsana. Sidaa darteed waxaan rabnaa marka cid allaale iyo ciddii mucaarad ah oo ama mataqaanaa markaan dhulkooda boobnayna mucaaradda, ama saan wax u maamulayna dowladnimadanada mucaaradda, ama kuwa mataqaanaa hanka ka leh dowladnimo ee siyaasiyiinta na mucaarada, saan wax u wadno waa qaqabanaynaa, waa xidhxidhaynaa, waa dilaynaa, waa dhibaataynaynaa. Xeraalyaal guud ee qaranka ee Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte iyo kooxdiisa Sakmi ayaa sidaas dadkii uga hanjabtay. Waayahay, magaalada Muqdisho maanta waxaa jooga saddexdii maamul goboleed ee wakhtigoodu dhammaaday iyo Garguurte. Garguurte ayaa ka shakiyey maamul goboleedyadii, wuxuu kaga shakiyey inay doorasho qabsanayaan. Kolley Lafta Gareen, Qoorqoor asagu meel wax ka qabto ma yaqaano, oo reerkii Mareexaan ahaa oo habqaybsiga Galmudug la lahaa waa ka biya diideen. Hadday federaal tahay iyo hadday maamul goboleed Galmudug tahayba intaba waxay anfiyeen ayna iska joojiyeen inay ka sii fiirsadaan. Marka koowaad horta Galmudug inay la sii yeeshaan reerkaa wiil yidhaahdo, marka labaadna waxa federaalka la yidhaahdo ama qof iyo cod la dhaha ayadana inay ka sii fiirsadaan. Intaas dabadeed haatan xanibaad ayay saareen, joojin, xabad joojin ma maqli jirteen? Waxay sameeyeen joojin wax la yidhaahdo, labadaba waa ku sameeyeen. Waayahay, intaa markay dhacday oo shalay arrinkaasu bilowday oo Galmudug ka bilowday, Qorqor wuxuu yidhi: waa aragtaa xaaladdu meesha maraysaa, Xasanow, meel adag bay maraysaa. Reerkii Mareexaan ahaa inuu guuro oo halkaa u goosto oo dee.
Ama ayagu madax bannaanidooda iyo sharaftooda iyo wanaaggooda ay istaajiyaan, ama walaalahood reerka Daarood la yidhahda ay ku biiraan baa khatar ah. Annaguna markaas qoys Hawiyaha noqonaynaaye oo qabiil ah ma noqon karno maamul goboleed iyo mataqaanaa wixii awal caqligeen iyo hindisiheenu saarna. Maxaa talaa? Adiguna wakhtigaad noogu dheeraysay, waxaad wakhtiga noogu dheeraysay inaad qof iyo cod qabanayso. Mareexaan waa diidey, amaba Daaroodba waa diideyba. Hawiye keliya codkiisuna ma shaqaynayo, waa qabiil, qabiilna qaran noqon waa. Waxaan ku idhi dastuurkiina waad ka noqoto teendhadii Afisyoone in la aadayo bal caddaysa. Bal horta isu keenkeeniyo waa tasha isugu kaaya keena. Bal Xamar baa la isugu tegey. Markii Xamar la isugu tegey, shir baa furmay. Shirkii waxay dhaheen labo mid adaa u door leh, Xasanow. Waa labadeebi: inaad qof iyo codkii aw sidiisii ku ahaado oo dastuurkii wax laga noqday aysan jirin, wixii hore been aad tirahdo, waa aad beeniso, oo weliba sidaa marka hore u caddayso u lahayd waa ka noqday, aad tiraahdo dastuurkii waa sidiisii, wax aan bedelay male, qof iyo codkii waa tabtii, godkaan rabnaa ku dhacnay. Kow ma maan ka dhaho inaad na fasaxdo, doorasho dadban baa la aadayaaye, inaan u dhaqaaqno. Wakhti baa naga dhumay fara badan inaan u dhaqaaqno doorashooyinkii dadbanaa oo halkaas aad noo fasaxdo. Xasan arrinku jiq buu ku noqday. Xasan xaaladdu waa la walaacday, waa Xasan Garguurti. Waxaa kaloo jirta ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe ayaa xiriir hoose wuxuu la sameeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Ninka la yidhahdo Cali Guudlaawe wuxuu u socdaa Nairobi shirkan ka bacdideed. Nairobi ku jahaysan yahay, wuxuu ka soo carra qaadanayaa falsafadii iyo qaabkii wax isugu soo duudayna ka soo rabaa inuu ka soo samaysto ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan. Cali Guudlaawe uu hadlay, wuxuu yidhi na dhegayso Cali. Ninba mar buu hadla horta saddexdooda. Ninka uga hormaray oo hadalka ugu horreeyey wuxuu ahaa Qoorqoor. Wuxuu yidhi maadaama Mareexaan halkaa aaday, ayna diideen mid federaal iyo mid maamul goboleedba, waxaa dhici karta, uu yidhi, in xaaladdu isbeddesho. Waxaana waa siyaasad raggan ee dadkaana waa dad wada dhashay, Daarood baa la yidhahdaa, waana isxigaan oo ama habqayb waa isku xigaan ama deegaan ahaan waa isku xigaan, dhalashana waa isku xigaan bu. Waxaa dhici kartuu yidhi in baashu isbeddesho, cirkaa u boodo. Xasanoo wakhtigana waad dheeraysa, doorashadiina waad ka noqota ee qof iyo cod ahaa, xildhibaanada wax soo dooranaya. Maadaama xildhibaanna wax la aadayana, haddee annagii baasha inaan iska leennahay baa la aaminayaabaa, siyaasad baana la iskula jiraa. Hadda waa adiga u dhacay meesha la yidhahdo halkaa iyo Dhulbahante iyo SSC Khaatumo. Waa adiga haatana firdhiya kuu soo baxay. Barnaamijku waa isbedelaya, wuxuu waa rag waana kugu soo maqan. Intaad ku maqan tahay nin ragga, adna waa kugu maqan yahay. Hawshaan marka see isku daboolaysaa? Tashi baan kugu nimid. Cali Guudlaawe waa hadlay, wuxuu aniga dhegayso Xasanow, dad annagaa isku xigna labadeenna, waa runa, waa Abgaal, deegaan ahaanna annagaa isku xigna, waa runoo Jawhar Xamar intee u jidhaa waa taqaanaane. Anigoo saasa buu yidhi baa xilligan haatana wuxuu yidhi la tala wadaagayuu yidhi madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Markaasuu waa kuwee wubayaa, wuu qaraacma, wuu argagaxa, waa kuwee kaa qarin maayo, waa Axmed biyo, waa abriska kuugu daran oo cunaagaa wey. Xasan jooraduba dhigay, xididkii baa ku kacay, waa gagabaa layidhi. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi dhegayso, doorasho dadban haddii la aaday, doorashaan qabanaynaa, waan u dhaqaaqaynaa. Waxaana ka soo carro qaadanayaa ninka la yidhahda Axmed Maxamed Islaan, halkaasaan aadaya, Nairobi baan u socdaa. Maxaad ka doonaysaa Axmed? Waa geedanaar Axmed, waa afuufaa Axmed, waa balaayu nagu samaynaya, waa harku candhuuf, waa barnaamijka o dhan wuu bedelaya. Maanaa rabtaa meeshan adiga kicisa maana maxaa noo ka agyaal buu yidhi. Wakhtigu waa dhammaaday, dadki waana naceen, waana daashadeen, wax cusub bay baadigoobayaan, mana hayno. Anigu hadda ani hadda ku guulaystay meeshii la ohan jiray Qaatuba SSC, magacii waanigi ka bedelay, doorashadii waanigi ku kaas. Maxaad ka war waa reer ku soo kordhay baa. Laa ilaaha illa Allah. Maanta ceebta ka dhacday Muqdisho, war reer Daarood ah, laba wiil oo nin wada dhalay, haddaad tidhaahdo hebel baa fiican, hebelna waa ninkii dhalayna aad ku leedahay, maxaa bedelo? Maxaa bad labadii wiil oo ninku dhalay midna inaad tidhahdo waa fiican yahay, midna aad tidhahdo waa xun yahay?
Wax macnaha noogu jira garamaynay dheh. Annagu waxay dhahay halka markaas ma ku faraxsantihi? Kuma faraxsan, waaba ku faraxsanin. Qorqor wuxuu yidhi waraaq been aan iska tuuray oo dee indhali dhegeli oo adiga aan mataqaanaa maskaxdaada ku ilaalinayay. Lafta Gareenna uma hambalyayn, Cali Guudlaawena uma hambalyayn. Labadaba waxay dhaheen annagu waxaan ugu hambalyayna garamayna. Waa reer Daarooda, reer Daarooda kusoo kordho awood, waa awood Daarood bay dhaheen cuskanaysa. Maanta Xamar waxaa ka dhacay, ceebta ka dhacday aan kaga sheekaynayaa. Waa awood Daarooda soo korortay dheh. Waxa annaga aad noo faaninayso leedahay Daarood baan ka kala guulaystay, Daarood baa waxaa ku sameeyey, baqaqaqadaada ku haysay dheh. Waa nin labadiisi wiil oo midna aad faaninaysa, midna aad caaysa, annagu aragnaa bay dheh. Kuma faraxsanin bay dheh. Waxaad noo soo hoysay, balaa noo soo hoysay dheh. Awood taloo halkaa taagan baad soo garab sintay dheheen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Laa lilaahi waa innaa ilayhi raajicuun. Waa gartay. Waxaa jirta marka wuxuu yidhi marka anigu maadaama doorashadaasu ay sidaas ku soo socoto, waxaan u diyaarsannahay inaan doorasho dadban qabsano. Cali balkii yidhi Lafta Gareen oo ka warran biyo. Lafta Gareen wuxuu yidhi waa ku raacsanahay Xasanow, anigu Koonfur Galbeed baa la yidhaahdaa, waxaan ood xigeen la ahay reer Daarood la yidhaahdo baan salka isku haynaa. Daaroodna wuxuu yidhi dad midaysan oo is uur og weeye, waana iska warqabnaa buu yidhi, iyo maalin walba taleefannada waa iskula xariiqnaa. Waxa aad samaynayso inaad reer wiilashiisii midba maalin aad dhar ugu labisayso inay yihiin bay u arkaan. Waxa aad waxayn maanta balaa ay dhigaan waa asagii waa girirsan yahayo. Hadda waxaan u malaynayaa inuu dhihi doono waa ka noqday doorashadii meesha la yidhahda Sheekh Laasacaanood ka dhacday. Anugu Lafta Gareen baa la yidhaahdaa, Daarood xigeen baan ahay, daris baan la ahay, saaxiib baan la ahay, rag iska warqabaan nahay. Waxa aad soo kordhisay waa ku faraxsan yihiin, waana waxaad eedi doonto waxay kugu noqon.